Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaridka ee Wadani oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay si adag uga hadleen dagaalka mar kale kasoo cusboonaaday deegaano hoos yimaada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaaga, halkaasi oo mar kale uu dagaalku ka dhex bilaabmay maalintii shalay ahayd laba beelood oo walaalo halkaasi wada degaa. Shirkaasi ay qabteen saraakiisha ugu sarreysa xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ku-meelgaadhka xisbigaasi mucaaridka ee Wadani Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbigaasi mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo baaq nabadeed u diray bulshadaasi walaalaha halkaasi ku diriiray. Waxaana sidoo kale xukuumadda Somaliland ku canaanteen inay ka gaabisay doorka ay ku lahayd nabadda gobolka Sanaag.
Gobolkaas Sanaag waa gobol fog, waa gobol ka hadhay horumarkii, waa gobol ka hadhay mashaariicdii dowladda u baahnaa maanta in la baritaaro oo sare loo qaado. Waxaa muuqata inay boqonihiis goynayaan. Waxa weeye dadkaa walaalaha ah ee wax allayaala wax kalayaan aanay jirin. Waxaa la rabaa xukuumaddu inay dee tala adag ka soo saarto in dib loogu noqdo ninkii nin dila, in dariiqii sharciga ahaa la mariyo, shareecadu lagu xukumo. Waxaa loo baahan yahay xukuumaddu inay halkaa tagto oo ay degto. Waxaanu u sheegaynaa culimaaudiinka iyo madaxdhaqameedka deegaanka Sanaag inay iyagu hormood noqdaan, xukuumadduna gacan biro ku qabato. Xukuumaddana baaq lagagama fadhiyo iyo madaxweynahaba, waxaa lagaaga fadhiyaa inaad adagu wasiirkaaga arrimaha gudaha iyo wasiiradaadoo dhandirto oo tira halkaa ka imanina idinkoo natiijo ka gaadhin. Xisbi ahaanna aad iyo aad baan nooga xunnahay, waa dhiiggii naga wada daadanaya.
Waxaan aad uga murugaysanahay dadka dhibaatadu ka soo gaadhay oo dhowr iyo toban qof ay ku geeriyoodeen, qaar badanna dhaawac soo gaadhay sida la sheegay. Waxaan tacsiye u diraynaa oo u tacsiyeynaynaa dhammaan dadka wixii dhintay iyo wixii dhaawacmayna. Waxaan leenahay Allaha shaafiyo. Waxaan leenahay ugu baaqaynaa dhammaan dadka halkaa jooga iyo inta kale ee wax ka qaban kartaba, waxaan ugu baaqaynaa in iyaguna ay dhibta iska daayaan, dadka kale wax ka qaban karaana in dhammaan la gurmado. Waxa mas-uuliyiinta qaranka mas-uuliyiin looga dhigaa inay dadka ummadda wax weeyaan hoggaamiyaan oo ilaaliyaan oo dhibta isu geysanayaan ka ilaaliyaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha oo baaq jeedinayey, baaq la idinma dirana, waxaa la idiin dirtay inaa gacmaha qabataan. Awoodda qaranka waxaa laydinku dhibay inaa u isticmaashaan oo joojisaan.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiil kale oo ka mid ah xisbiga mucaaridka ee Wadani oo baaq lamida kani u diray beelahaasi walaale halkaasi ku diriiray, waxaana eedeymo kala duwan usoo jeediyeen xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Biixi, oo ay sheegeen inay ka gaabisay wax ka qabashada iyo dhexdhexaadnimada beelahaasi walaale halkaa ku diriiray. Ugu dambeyn waxaa shirkaasi jaraad ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo baaq nabadeed u diray beelahaasi walaalaha ee mar kale ku diriiray deegaano hoos yimaada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Waxaana xukuumadda Somaliland ku canaantay inay ka gaabisay wax ka qabashada doorkii nabadda ee deegaanadaasi ay markasta ku diriraan beelahaasi walaalaha ee halkaasi wada degaa.
Marka koowaad waxaan halkan tacsi uga dirayaa dadkii shacbiga ahaa ee ku geeriyooday shaqaaqooyinkii shalay ka dhacay degmada Ceel Afweyn. Aad ba ayaan darro u tahay in muddo 3 sannadood ka badan oo inagu soo noqnoqdo dagaalkaas ahliga ah. Xukuumaddu arrintaa dee way ku dhex jirtay intaas, dadka shacbiga iyo salaadiinta iyo dhaqankuna waa ku dhex jiray. Waxay la tahay xukuumaddu waxaa caddaatay halkaa dee inay ku fashilantay oo ay nabaddaa xidhi kari weyday. Waxaa kaloo iyadoona la yaab leh in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo isna shalay yidhi baaq baan diray. Waxay la tahay dee madaxweyne kale waddanka kuma ogin oo xukuma masiilaanya waddanka xukuma weli. Amar baa la rabay inuu diro shalayto amar. Waxaanay runtii tusaysaa shacbiga taalyaraanta xukuumadda Somaliland ee hadda jirta. Durbaanka colaadda waa in la joojiyaa. Dadku waxaa la garanan bay farta ku fiiqayaan, dee waxaa ha laga saaro meesha. Waxaa nabaddu u xidhmi leedahay waa in xukuumaddu baadho, waa in cid walba la xanuujiyaa oo nabadda diidan. Hadday reerahan dagaalamaya yihiin, hadday cid kale yihiin, xilkaasi wuxuu saaran yahay xukuumadda. Annagu xisbi ahaan diyaar baanu u nahay inaannu gacan siino xukuumadda. Waxaanu ugu baaqaynaa cid kastoo colaaddaa hurinaysa inay dembiilayaal yihiin, ay farahana ka qaadaan in colaad la huriyo.
Ma aha markii ugu horreysay deegaano hoos yimaada degmada Ceelafweyn oo ka tirsan gobolka Sanaaga oo dagaal noocan oo kale ku dhex maro laba beelood oo walaalo halkaasi wada degaa. Waxaana maalmihii ugu dambeeyay iska soo dabadhacay baaqyada nabadeed ee bulshada Somaliland meel kastoo ay joogaan ay u soo dirayaan bulshadaasi walaalaha ah ee ku diriiray deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.